Kulanto wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xirtaa. Halkani waa Gooni Sports oo hadda kadib ciyaaraha aad ka daawan doontaan. Haddaad Gooni uga barateen warar Gooni TV oo YouTube iyo Facebook aad barateen, waxaa idiin bilowda hadda Gooni TV oo ciyaaraha ah. Maanta ciyaarahan waxaan kusoo qaadan doonaa caawa wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Real Madrid oo duulaan ku qaaday Premier League, laba ciyaartooy oo aada u adag ayay doonayaan, waan kusoo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciyaartooydii markaasi xulka qaranka oo dhaawacyo ka daaleen oo mar mar ka dambeyso FIFA virus waxaa la yihahdo oo ciyaartooyda ay ku dhaawacmayaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Premier League ayaa ku guuleysan doono, maadaama meel xasaasi oo marayo oo la kala degi laayahay, xaaladihii ugu dambeeyay ciyaaraha suuqa kala iibsiga, walow suuqa oosan furnayn, laakiin hadaleynta ugu badnayd ayaan usoo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina mar walba barnaamijkeena la socotaan. Waxaan gelaynaa oo gudagelaynaa suuqa kala iibsiga ayaan ku hormaraynaa. Real Madrid waxay doonaysaa ciyaartooyga lagu magacaabo Arnold oo Liverpool u ciyaaro. Ninkani waa nin adag oo Liverpool ay aada u jecel yihiin, oo ciyaaryahan muhiim ah oo markaasi aysan ka maarmin inay markaasi Liverpool iska iibiso, laakiin xagaaga 2025-ka ayuu dhacayaa qadaraaskiisa. Sidaas darteed waxay doonayaan inay ninkan sii haystaan, asaguna wuxuu ka mermerayaa inuu qandaraas cusub u saxiixo Liverpool. Waxaa kaloo jirto in Liverpool ay markaasi ayaduna ay doonayso ciyaartooyda da-dooda waaweynaatay inay iska diraan oo naadiga ay u ogolaadaan inay ka tagaan, sida Alcantara oo 32 sano jir ah, Matip ninka la yihahdo oo asaguna reer Cameroon oo asagana 37 sano jir ah inuu xagaaga dambe irida ka baxo, iyo Adrian oo goalkeeper ah oo asagana 32 sano jir ah ayay doonayaan inay xagaaga dambe oo iridaha ka baxaan, la siiyo loo ogolaado inay naadigii ay rabaan ay ku biiraan. Marka Liverpool qorshaheedu waa taasi. Suuqa ciyaartooy dhowr ayay ka doonayaan xagaaga dambe, laakiin weli maysan shaacin, walow laleeyahay Klopp ayaa laga yaaba inuu ka tago naadiga Liverpool. Waxaan u gudbaynaa, waxay kale doonaysaa Real Madrid Manchester United ay ciyaartooy ka doonaysaa. Real Madrid waxa Manchester United waxa aafiyey waa Real Madrid. Waxay ka iibsan jireen ciyaartooy aad u fara badan oo kamid ah David Beckham, Van Nistelrooy, ciyaartooydii ugu muhiimsanaa ee markaas soo maro Premier League ee Manchester United ay heshay kulli Real Madrid qaatay. Gabriel Heinze kamid ah oo asagana reer Argentina ahaa, number 3 ka ciyaari jiray. Marka hadda waxay ka doonayaan Alexander, maxaa la yihahdaa, Alexandro Garnacho ninka la yihahdo ayay doonayaan. Garnacho waa ciyaartooy aad u dhib badan oo u orod badan oo da yar ah oo akademiyada Manchester kasoo baxay, walow markiisa hore uu Spain ka yimiday 2020-kii oo Manchester United kusoo biiray, kagana soo biiray dhanka Spain, Atletico Madrid kuliyadeeda ay ku jiri jiray oo ku jiri jiray ciyaartooygani. Ugu dambeyntiina xataa ninka aad aragtay uu cadaraha ka dhigay Premier League ayay doonayaan. Waxayna leeyihiin xitaa haddiina la yihahdo 100 milyan Garnacho ku qaadanayna, sababta waa ciyaaryahan mustaqbal ifaya leh. Garnacho naftigiisa la weydiiyey haddii uu Real Madrid u wareegayay haddii kale, wuxuuna sheegay inuu hadda uusan diyaar u ahayn inuu Real Madrid u wareego, maadaama ciyaartiisa iyo xirfadiisu ay bilow tahay, uuna doonayo inuu markaasi xirfadiisa markuu soo dhis kadib inuu naadiga oo u wareego, laakiin hadda oo diiradda saaraya keliya Manchester United iyo kulamadeeda. Haddaan u gudubno xulalka wadamada Yurub ayaa socdo. Marka xulal dambe ma jiri doonaan, isbuucan ayaa ugu dambeeyo. Dadku Premier League aad u jecel yihiin, xulalka ma jecla. Marka FIFA virus wax la yihahda jiro, ciyaartooy badan oo dhaawacantay ayaa jiro oo hadda la leeyahay dhammaantood dhaawacyo ay soo gaara. Hadda waxa soo kabsanayo Haaland oo nimankan Man City ka dhaawacmay ayaa markaas hadda soo kabanayo, laleeyahay wuu dhow yahay oo madarna dhaawaciisa. Ciyaartooy kale oo FIFA virus ku dhaawacmay way jiraan. Marka ciyaartooy kaloo ayagana gudaha Premier League, Serie A-ga iyo Bundesliga iyo Spain joogaana jiro oo liga ayaga naftkooda oo dhahayo dhaawacan qabna, laakiin dhaawac been ah oo aysan doonayn inay xolka u ciyaaraan si ay markaasi naadiga ugu ciyaaraan. Taasna way jirtaa. Ciyaartooyda inay u ciyaaraan jecel naadiga oo aan jeclayn inay xolka u ciyaaraan waxaa kamid ah Onana, ninka la Manchester United goalkeeper ugu jiro. Waxaa laleeyahay asagu inta badan wuxuu jecel yahay inuu u ciyaaro keliya Manchester halkii uu ka ciyaari lahaa Cameroon. Cameroon markaa soo hartay, isla maalinta diyaaraddii ayuu soo raacay, wuxuu kasoo degay Old Trafford. Wuxuu yidhi: "Iga wada, waxaa ii roon inaan naadigayga ka ciyaaraya." Marka ciyaartooy badan oo dhaawacana jirto, kuwo kaloo soo kabsanayna way jiraan. Isbuucyadan laba game ayaa la ciyaari doonaa oo markaasi Euro qualificationka ah. Marka kadibna waxaa bilaaban doona ciyaarihii adka ah. Waa arki doonaa Arsenal iyo Man City oo ballansan, dhaawacyo aan badnayn soo kala gaaray. Marka ayagana waxaa leeyahay kulankaasi waa saameyn aada u weyn oo leeyahay, yaa badin doono Premier League soo noqon doona? Premier League laba koox oo isku dhibco ah iyo Man City ku xigto hal dhibic ka dambeyso ayaa isku dhegan, waana Arsenal iyo nimankan lagu magacaabo Liverpool iyo Man City. Saddexdaas dadku waxay isweydiinayaan yaa ku guuleysan doono. Horta ciyaarta markay halkan mareyso way adag tahay, lama dhihi karo naadigaasa waxaan ku guuleysanaya, lama dhihi karo. Laakiin heerkan markii lasoo gaaro, saddexda naadiya ugu fiican oo markii ay saan xaalada waqtiyadana markii la gaaro bisha saddexaad ama afraad lasoo gaaro, yaa xawaaro ku dhaqaaqo. Dadka inta badan waxay soo xasuusanayaan Man City, laakiin sanadkan waxaa laleeyahay Man City keliya ma ahe, Arsenal naftigeeda sanadkan ma liidato, maadaama ciyaaro badan ay 5 ilaa 6 6 ay ku badisay, lagana yaabo inay Premier League ay ku guuleystaan. Marka dadka inta badan waxay saadaalinayaan Man City boqolkiiba waxay siiyeen 54 inay ku guuleysan karto Premier League. Waxaa kusoo xigo Arsenal oo 38% la siiyey, Liverpoolna waxaa la siiyey 32%. Waxaad dareemi kartaa marka codeynta laga sameeyey gudaha Ingiriiska ayaa saas sheegaysa, oo waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ku guuleystaan Nimankan lagu magacaabo Man City number one, number two Arsenal, number three-na maxaa la yihahdaa Liverpool. Marka Arsenal waxay ka horeysaaba Liverpool oo hadda dardartooda ciyaartoyda yar ay haystaan, sida Bukayo Saka kaleeto, nin xirfad leho aada u orod badan, Declan Rice oo kaleeto oo isagana nin qad dhexo kama dhacaan, Odegaard oo kaleeto, waa ciyaartoy aada muhiim u ah. Haaland oo hadlay wuxuu sheegay in Odegaard haddii uu imaan lahaa Man City inuu noqon lahaa xidig markaasi lagu kalsoon yahay ama wacdar ka dhigi lahaa Man City gudaheeda. Wuxuu sheegay in xidigaas uu yahay xidig la qabsan kara Man City haddii lacala uu yimaado, ayuu yidhi. Gary Neville wuxuu weeraray Declan Rice, wuxuuna sheegay in hadda kahor uu sheegay Declan Rice mid uu ku liito inay jirto, walow uu yahay ciyaaryahan xirfadla ah oo aada u fiican, Arsenal qadka dhexe wax badan uga qabtay, haddana wuxuusan ku fiicnaan, yiri, kubadaha ciriiriga ah inuu markaasi ka shaqeeyo kuma fiicno, laakiin wuxuu ku fiican yahay kubadda marka lugtiisa ku jirto inuu jiido oo markaana la aado dhanka iyo, maxaa la yidhaha, goolka kale ee weerarka inuu ku qaado wuu ku fiican yahay, baasaskana wuu ku fiican yahay, lakin wuxuusan ku fiicnayn inuu kubadda meelaha ciriiriga inta kala dhex baxo ama uu ku dagaalamo kubadda kadibna oo markaasi ku wacdareeyo kuma fiicno yiri. Arrintaas waa arrinta uu ku liito, waa arki doonaa. Marka ciyaarihii intooda badan meel xasaasiya ayay marayaan. Dadka hadda Bayern Munich la dhihi jiray waa iska tegaysaa, xaaladda ku adkaatay oo ayagii ayaaba hadda iska liito. Serie A niman Inter Milan la yirahda iska cadeystay oo ayaguna meel fiican maraya, waa laguma kala bixin, laakiin boqolkiiba hadda 12 dhibic miya meelahaas sareysa oo hogaanka ayay hayaan. Marka ciyaarihii halkan waxaa mar walba kala socon doontaa ciyaaraha iyo xogaha kasoo kordho suuqa kala iibsiga iyo meel walba ay noqotoba, si toos ayaa ugula socon doontaan hadduu ilaarado. Gooni Sports share gareeya, followga iyo like-ta iyo subscribe-ta ku dhiirigeliya. Hadda waxaan u gelaynaa, waxaa laleeyahay saddex ciyaartooy ayaa jirto oo markaasi ayagoo coach ah iyo ayagoo ciyaartooy ahba World Cup ku guuleystay. Saddexdaas ciyaartooy waxaa kamid ah Mario Zagallo oo markaasi Brazil laba jeer u qaaday, isagoo coach ahna u qaaday, maxaa leeyahay, Brazil World Cupka. Waxaa kaloo jira Didier Deschamps oo xasuutiin isagoo ciyaartooy ah in 98-dii oo markaas u qaaday naadiga wadankiisa Faransiiska, Brazil ay ka qaadeen, kadibna markaasi isagoo coach ah la ogyahay inuu qaaday oo markaasi wacdar oo ku dhigay in wadan Croatia isku imaadeen in finalki uu ka qaaday. Marka waxaad dareemi kartaa in ciyaartooy badan oo markaasi taariikh dhigay ama iyagoo coach ahna soo qaaday, iyagoo coach ahaydna soo qaaday, oo macnaha iyagoo ciyaartooyna soo qaaday koob, ayagoon coach ahaydna soo qaaday. Xataa waxaa jiro Guardiola oo kaleeto, xataa waxaa la yidhaha waa nin Champions League isagoo, maxaa la dhahaa, coach ahna soo qaaday, isagoo ciyaartooyna soo qaaday. Marka dad badanaa taariikhda saas u galo. Waxaa leeyahay nin isagoo macalina iyo isagoo ciyaartooyba soo qaado inta badan historyga ayay galaan, oo waxaa laleeyahay waa arrin muhiim. Waxaa kaloo jirto ninkii lagu magacaabo Daniel Alves wuu xiran yahay oo wuxuu ku xiran yahay dalka Brazil. Waxaa lagu haystaa inuu dhibaato geystay oo kufsi iyo waxyaabo badan. Inta badan ciyaartooyda u dhashay ee Brazil waxaa lagu eedeeyaa inay kufsi iyo dhibaato geysteen, inay baasaboro fake ay markaas ku dhoofaan, sida Ronaldinho kale hadda kor loo xiray, sida, maxaa la yihahdaa, Robinho oo asagana kufsi loo haystay hadda kor Talyaanigu ka geystay oo 9 sano xabsi lagu xukumay. Waxyaabo badan ama inta badan ka dhaca. Marka Daniel Alves oo Barcelonana u ciyaaray, PSG na Neymar ay ka wada tirsanaayeen, ayaa wuxuu sheegay xabsiga maadaama uu ku jiro ilaa sanadkii 2023-ka dhamaadkeeda ayaa la xiray. Hadda waxaa loo ballan qaaday in xabsiga laga sii dayn doono haddii damaanad la helo ama lacag $1 milyan oo bixiyo. 4 sano ganaaxa ayaa la duldhigay. 4-taas sano marka waxaa la yidhi waa loo geli doonaa. Neymar wuxuu sheegay in halka milyan oo bixin doono. Marka Neymar aabihiisa hadle, wuxuu yidhi: "Annagu wax aan bixinayno, qoyskeena iyo anigaba wax aan bixinayno ma jirto, arrimihiinana hana soo dhex gelina." Oo ninkii marka Daniel Alves oo ku daadatay, waxaa la yidhahda xabsiga 4 sano ayuu laqi doonaa haddii lacagtiisa laga bixin waayo. Marka mar hore kala tashaday Neymar, wuxuu ku yidhi: "War, waxaan u baahanahay inaad lacagahan iyo waxaan iga bixiso, maadaama xabsi 4 sana garka liiga geliyo." Hadda kahor wararaa suuqa lasoo geliyay Daniel Alves oo isdaldalaa la yiri, laakiin been ayay noqotay. Xabsigii marka ninka waxaa la yiri ku laaban doonaa. Hadda damiino banaan ku joogaa, halka milyana la sugaya inuu Ronaldinho bixiyo, baalki bixiyo Neymar, laakiin way suurageli weysay. Braziliyaanka inta badan waa dad inkaaran. Waxaa lagu haystaa baasaboro fake ku safreen, waxbay dhaceen, waxbay kufsadeen. Hulkina la yidhahdo kahor asagana kufsigaasa lagu haystay. Antonyga hadda Manchester United jooga waxaa lagu haystaa inuu gabar dharbaaxay, kiiskeeda uu socdaa. Inta badan waxyaabo oo la yaab leh. Adriano ayaa lagu haystay in daroogo uu sameeyey oo hadda kahor Inter Milan u ciyaari jiray, aad taqaanaan. Warka ciyaartooyda Brazilianka inta badan kiis ayay ku dhex jiraan. Marka ninkan 4 sano la qaali yiri Ronaldinho abi baalki Neymar abis ayaana diiday inuu lacagtaas bixiyo. Adan oo arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiye. Tani kunteen daba xiise le waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.